Naag weyn waay, haa, naagta ma anaa ku dhalay, gabar yar waa.
Gabar yar miyaa mise?
Naag weyn waay, laakiin intaas waa ka jiray bacray gelin.
Meeqa dhashaa tiri?
Saddex cunug.
Okay.
Yaa haystaa.
Hal qof baa ka dhalay mise?
Maya, laba nina ka dhalay, mid hal cunug ay dhashay, midna labay u dhashay.
Adig ma gabadhaa ku haystaa mise garoobinta ku haystaa?
Wallaahi Soo hormaro ilkahan ku qaata aniga waxaan dhaho mala waa dhaarsana.
Kii saddexaad maa lagu wacay inaa ka dhashay? Adiga qof wax kaala dhexeeya ma jiraa?
Haa.
Oo jeceshahay?
Haa.
Oo daacad u tahay?
Haa.
Wiilka adiga jeceshahay ee daacad ku tahay ee keligiis ku kooban tahay, magaciisa noo sheeg.
Oo gabadhaasaa rabnay oo ilaa ii tijaabiso oo maxay aheede, waxaana waaye ilaa waxaa xiriir lahayn ilaa iyo 10 bilood meelahaas. Yar walaalkii hataa aan maxay aheede aan guur u dirsaday oo aan dhahay gabadha ii doon camal. Markii dambe niyo lacagtii dhan intuu iga afgambistay oo dhahay dagaal baa 2 isbuuc inta iga maqnaaday oo dhahay qofta maxay aheede, yacni meesha dagaal waayo, rafaad waayo, maxay aheede, waa lii dhacayo adee filin noocaas ila imaan intuu lacagta iga afgambista, fahanti? Oo hataa gabadhi adeerkeedii aabaheed isla hadalnay oo wax walba saacado yar iga dhinaa ilaan gabadha mehersado. No, like markii gabadha adeerkeeda isla kulmeen wax walbo hoteelkaa la diyaariyey, then waqtigii saacado yaraa ka dhinaa iluu meherka dhaco, telefoon ku dansaday.
Walaalkaaga
Ah.
Iyuu ka dansanaa dadkii gabadha adeerkeedii ahaa oo gabadha dhinaceeda ka socda?
Iyo aniga nafta, kulli kulli kulli.
Adiga qof wax kaala dhexeeya ma jiraa? Wiilaa jeceshahay muu jiraa?
Haa. Haa.
Daacad ma u tahay?
Haa.
Keligiis ma ku kooban tahay?
Haa dee.
Okay, wiilka adiga jeceshahay ee daacad ku tahay ee keligiis ku kooban tahay, magaciisa ii sheeg. Waa ninka Ridwaan ahaa. Halkan waxuu taaganahay inaan sameeyo barnaamijka lagu ogaanayo dadka is jecel, kuwa shukaansada ama marmar kuwa isqaba inay daacad isku keenin karaan. Barnaamijkii tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Saa ujeedin, wiilaa taagan wuxuu iga codsaday inuu tijaabiyo qof ay is jecel yihiin. Waa isla arkayna in daacad loo noqdo iyo in daacad loo noqon doonin. Ka hor haddaa weli channelka subscribe ku ahayn, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid. Maantana barnaamijka waxaa taagan Iskalaaji oo kusoo dhaweynayaa.
Iskalaaji.
Ridwaan hal lahaa magaca kale malid miyaa? Iskalaaji magaca saxda ma ahna malaynaa.
Magacayga saxda Ibrahim Iskalaaji, laakiin iska Ibrahim waaye magacayga, Iskalaajina waa naanestayda.
Okay, waa kusoo dhaweynayaa Ridwaan hal lahaa. Barasho wanaagsan. Ridwaan saan ka daawanayaa barnaamijka aad joogtid maanta, waa ogtahay halkan maxaa u taagan tahay?
Horta aad u maagsantay saad igu soo dhaweysay. Meeshaana waxaa u imaaday inaan tijaabiyo jecelkayga.
Jaceylka aad tijaabinaysid yuu ahaa? Ma qof isqabtiin ama qof ishukaansatiin?
Qofaan isqabno maahana, waa qofaan isshukaansanno. Waa kaa.
Intee isla socoteen?
Wallaahi muddo 3 bilood camal aa isla soconaa. Waa kaa.
Maxaa sababa maanta inaad barnaamijka aad timaadid oo aad tijaabisid? Qof 3 bilood isla socoteen oo kale, ma wax shakiyaa ku aragtay? Maxaa sababa inaad tijaabisid?
Wallaahi xoogo shaki yar iyo tuhun yar isoo galay, saas darteed ayaa rabay marka inaan tijaabiyo.
Tuhunka maxaa waaye?
Xoogo shaki aa naga dhex dhashay ani xaggayga gaar ahaan.
Maxaa waay shakigaas rabnaa in ogaano?
Shakigaas xoogo qofta inay sidii hore markaan isku baranay aysan ahayn oo xoogo isbedeshay, wax badan iska bedeleen baan arkay. Marka saas darteed waa shakiyey. Marka waxaan isku dayey inaan idinku soo raadiyo, aan tijaabiyo.
See isku barteen labadii markii ugu horreysay inta xiriirka iyo shukaansiga bilaabin ka hor?
Wallaahi horta qof aan aqoon isku lahayn ma ahayn, laakiin qof aan baraha bulshada iska baranay ahayd. Waa kaa.
Baraha bulshada intee? Ma adaa baraha bulshada isticmaashay?
Haa, aan baraha bulshada isticmaalaa.
Intee?
TikTok ayaan iska baranay. Waa kaa.
See isagu bartay marka? Ma adaa raadisay, ma ayadaa kusoo raadisay, see kusoo raadisay ama see adiga u raadisay?
Wallaahi markii ugu horreysay ayada isoo raadisay. Markay isoo raadisay, markii wixii ay qabto iyo inay jeceshahay ay ii sheegtay, aniguna waan ka aqbalay. Waa soo dhoweeyey, waayo gabar walaasha oo ku dhehday waa ku jeclahay, intaas sanaan ku daba socday, meelaan kaala soo xiriiraan waayey ee ku dhehday. Marka xoogo qalbi baa maarkan oo ijilcay, anigana waa soo dhoweeyey.
Maxaa sababa dee adiga quruxlowga magaalada miyeeda qofta inay kaa heshay? Yani ma maxaa sababa yani intay kugu aragtay oo intay ku aragtay ku tiri yani waa kaaga helay? Ma adaa yani social media ku badan? Yani say ku aragtay, say kuu soo raadisay macnaha?
Wallaahi kolley ayad siday ii sheegtay, baraha bulshada un baan kaa arkay tiri, waan ku ashaqay, waan kaa helay, muddo badan baa waan ku raadinayay, meelaan kaala soo xiriiran waan waayey. Markii dambe adii saas un baan isku baranay.
Markay saas ku dhehaysa marka say TikTok, I think in yani dadka follow isku ahaadana umalaynaysa iskula hadlaan. Yani intay kaala soo xiriireysay oo saas?
Wallaahi haddii runta la sheego, video aan dhigay ayay comment ka soo bixisay. Commentiga baa marka xoogo khayra i geliyey. Marka kabacdi follow back aan Calaacal baa ku jiray.
Alaacal baa ku jiray? Maxay soo qortay?
Marka ma hadda ma sheegi karno taa. Waa kaa. Marka comment un baa iga naxiyey. Kabacdina follow back aan dhahay. Markaan follow back dhahay, isla marka way la soo hadashay, message ay soo dirtay, nambarkeed bay ii soo dirtay. Bes dabadeedna waa isla hadalnay.
Isla markiiba ka ogolaatay mise?
Wallaahi xoogo waa isgijiyey.
Adoo hayeen le saa soo socota waxaa istiri sadkee kasto.
Haa, xoogo is adkeeyaas dhahay. Marka xoogo waa isgijiyey, waa is adkeeyey adi, laakiin muddo 5 maalin 6 maalin ka bacdi xoogo waa ogolaaday, anigana waa soo dhaweeyey. Waa kaa.
Dhima leh, waa tijaabinayna saaxiibtaada jecelkaaga, waa wacinaa. Waxaa leenahay qof adii jecesha muu jiraa, qof adii la sheekaysta muu jiraa leenahay. Hadday tiraahdo wuu jiraa, magaciisaa weydiinaynaa. Hadday daacad tahay, waxaa laga rabaa iyadoo ka gaabsanin, ka acabsanin, in si toosa magacaagu sheegto. Magacaan ka sugayn oo ayada kuu taqaano waxaa weeyaan?
Iskalaaji.
Iskalaaji kuu taqaanaa?
Si fiican Iskalaaji.
Magacii kale sheegaysa muxuu ahaa?
Ama Ibrahim Iskalaaji way ku taqaanaa.
Okay, so labadaas haddii ayagoo isla socdaan kasoo yeeraan ama kala qaado, isku mid leeyo adiga leeyo.
Si fiican, waa isku mid ahaa.
Ayadana magaceeda waxa weeyaan?
Laakiin Ibrahim wuu badanaa ka Ibrahim kaligiis maxaa lagu daraa dhe waa weydiinaysaa. Ibrahim because dad badan la dhahay moogta, waxaa laga yaabaa qof kale Ibrahim la dhahay inay shukaansato. Waa kaa.
Laakiin Ibrahim Iskalaaji adiga
Ibrahim Iskalaaji haddii dhahdo ama Iskalaaji ay dhahdo, waa ku qanacsana, waa diyaar magaci.
Magaceeda ayadana?
Qaali.
Qaali.
Ah, Qaali Xuseen Allah.
Okay, waa wacinaa. Social media waxa soo dhigta ma ku weydiin karaa?
Social media waxaan soo dhigo un waa weydiin kartaa.
Maxaa soo dhigi jirta?
Social media waxaan soo dhigo heesa iyo waxaan kolley haddii runta la sheego wax la igu bartayna gabar oo baraha bulshada caanka ee aan soo dhigi jiray anoo dhahayo waa jeclahay, waa ka helay, dee waxa weye iyadana ima soo jeedo anoo dhehi jiray.
Gabadha heetaas?
Sameexa Qaliil. Waa kaa.
Yacni maku kala kacsan jirtay mise real ka ahayd marka?
Realina waa iga ahayd, laakiin markii dambe ila ii soo jeeday markaa arkay waxaan dhahay niyow dee waxa weeye
Maxaa dhihi jirtay macnaha? Maxaa dhihi jirtay ayada?
Waxaa dhihi jiray inaadan waa ku jeclahay, waa kaa, dee adigana ima soo jeedid mana dee waxa weye se wax jiraan. Waa kaa. Marka waa dee waxa weye saasaa la igu bartay.
Yacni ma jecel u haysa u dhehaysay misena kula kacsi ka ahayd, yani runta haddii laga
Maya, kala kacsiga ma ahayn. Kala kacsiga ma ahayn, daacad bay iga ahayd.
Sax.
Waa kaa.
So yani waxaa leedahay haddii kala kacsi la iga ahaan lahayd gabdho kale aadi lahaa, ayada waxa u doortay waxbaa jiraan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, si fiican.
Markii dambena maxaa dhacay?
Markii dambe wallaahi adigu waa taqaanaa qof hadduusan wax kula wadin oo maarkana muddona aad wixii aad kaligaa wadid se dhibaatay kugu noqonaysaa xoogo dee marka waxay noqonaysaa naftaada inaad runti sheegtid. Waa kaas.
Okay, marka ma istaqaaneen mise adigu unbaa jeclaayoo waa kusoo jiidanaysa, mise dad is yaqaano jecel kaaga baxay oo intaa u sheegtay kaaga baxday, mise just ada hawadaas ka jeclaaday marka waa ku jeclaa wax ii qaba unbay ka ahayd macnaha?
Wallaahi hortii jecelna dhex mari ma laha, laakiin un waan arkay oo dee kolley Sameexa maanta waa gabar baraha bulshada isticmaasho oo la yaqaano, qof walba yaqaano. Marka waan ka helay macnaha dhaqankeeda iyo dee maarkino aan ka helay, kabacdina dee waa saasaan oga helay.
Markay kuu soo jeedi weysana waa ka jeesatay?
Haa, marka dee waxaa weeye xoogo arrinka maarka luuqluuq galina waa ka leexday. Waa kaa.
Kadib gabadhan bartay miya?
Kadib gabadhaan bartay, haa.
Okay.
Si fiican.
Qof adii jecleedaa weysay, qof ayada ku jecel waa kusoo raadsatay?
Aad iyo aad aad, adduunyada waa iska sidaas.
Dhimale.
Qofna wuu ku jecel yahay, qofna adaa jecel.
Okay, dhimale, nambarka noo qoran tijaabina. Magaceeda muxuu ah?
Qaali, Qaali Xuseen.
Okay.
Hello?
Hello. Asalaamu calaykum.
Salaam, private maxaa weeye marka?
Seeta walaalo?
Warseetaada ma naqaanay, private baa tahay, na dhaaf.
Private kugu soo wacay miyaa?
Haa.
Caadi ma waa uu iga saaraya, mana qaadi karaa umalayna, aqoon yare ay hays kasto.
Ah ah. Excuse me, abo.
Qaali soo maa horta? Igu dambaysiya. Caadi ma wacaa? Waxaan diidayaa mataqaanaa nambarka inay aragto qaban weyso.
Ma hayso, ma hayso wallahi, ma hayso.
Okay.
Caadi waa.
Naag weyn waa tani.
Naag weyn waay, haa, naagta ma anaa ku dheeray, gabar yar waa.
Gabar weyn miyaa mise?
Naag weyn waa. Laakiin intaas oo ka jiray. Baaray gelin.
Meeqa dhashaa tiri?
Saddex cunug.
Okay.
Yaa haystaa.
Hal qof baa ka dhalay mise?
Maya, laba nina ka dhalay, mid hal cunug ay dhashay, midna labay u dhashay.
Adig ma gabdhaha ku haystaa mise garoobinta ku haystaa?
Wallaahi Soo hormaro ilkahan ku qaata aniga waxaan dhaho mala waa dhaarsana.
Kii saddexaad maa lagu wacay inaad ka dhashid? Hello.
Eh.
Asalaamu calaykum.
Salaam.
See tahay?
Fiican.
Khayr, alxamdulilah. Qaali soo maa?
Haa.
Qaali, waa ku salaamay mar kale.
Kaa qaaday.
Qaali, waxaa kula hadlaya wiil Ridwaan Isaaq la dhaho.
Sax.
Ridwaan Isaaq kula hadlaya, barnaamijaa sameynaya.
Sax.
Barnaamij waxaa sameeya dadka isjecel, dadka isshukaansada, dadka wax ka dhexeeyaan isku sheekeeya, isku ogaadaan inay wax isku sheegaan daacad ka tahay oo dhab isku jecelin in kale.
Sax.
Maadaama gabar tahay dee wiilaa jiro, wuxuu leeyahay qaaliya wax naga dhexeeyaan, waxaa rabaa inaa ogaado wax naga dhexeeya inay riir ka yihiin oo wax i haysiin kale daacad ka tahay.
Hello, bye. War maxaa kugu dhacay?
Aha, wiilka wiila soo xiriiri karaa, wiila joogi karaa, muhiim maahan, laakiin wiilka waa kugu dhiibi doonaayo waa la hadli doontaa.
Sax.
Intaadan la hadlin ka horaa rabaa inaan ku weydiiyo, adiga qof wax kaala dhexeeya mu jiraa?
Haa.
Oo jeceshahay?
Haa.
Oo daacad u tahay?
Haa.
Oo keligiis u kooban tahay?
Haa.
Okay, wiilka adiga jeceshahay ee daacad ku tahay ee keligiis ku kooban tahay magaciisa noo sheeg.
Ibraahim baa la dhahaa.
Yaa?
Ibraahim.
May.
Maxaa?
May.
Maba jiro qof kale.
Ibraahim?
Haa.
May, magac kale uu ii sheegay, ma magac kale u leeyahay kaas ka ahayn mise qof kale waayba?
Iskalaaji.
Yaa?
Iskalaaji.
Labadaba ma aha.
Hadda markaa maba aqaano qofkaas.
Qofkaas uma wax kaala dhexeeyaan miya adiga?
May, ma aqaano qofkaa, qof kale adduunya ma sheegi karo, laakiin qof beenbeen laiskaga sheekeynayo, qof xiriir dhabaa jira, soo ma ogid?
Okay.
Soo marka
Adi qofkaas unbaa riil kaala dhexeeya?
Riilaa qofkaasaa nagala dhexeeya, wax kale qof kaloon daacad u ahaa ma jiro.
Ku kale oo iska beenbeenta kula sheekaystid amuu yahay dee qofkan ku fiirinaya?
Kolley meeluhu iga jeclaaday.
Ma qof aad la kaftid ma jira miya adi?
Qofii?
Qof aad iskala kaftintid waxba serious ay ka ahaanin oo jecel weysid ma jiro, yacni shukaansi la wadaagtid?
Ma jiro.
Ma hubtaa?
Haa.
Ka joog.
Maya, ma jiro.
La hadal bal qofkan.
Hay.
Qaali.
Hee.
Iyo warseed?
Fiican.
Caafimaadkaaga?
Alxamdulilah.
Yaa waay iskala jeceshahay?
Haa, yaa adi horta maba ku aqaaniye.
Iskala jaan jecla sooma dehin?
Haa.
Yaa waay marka, maxaa beenta igu sheegtaa?
Haa, aniga dee waan ogahay inaan muxuu ahaay qofna kale been u sheegin, khayaanana ma aqaani, soo ma ogid?
Aye.
Oka.
Kee waay marka iskalajigaas?
Dawaadi maxaa kale?
Aye.
Oka, oo maanta anaa meel ii tegay miya macnaha?
Aada u wanaagsantahay, saad iga farxisay.
Haye.
Waa kaa.
Maya, ani qof kale ma jecli.
Ma hubtaa?
Haa.
Aye.
Mhm.
Sidoo kale, sidoo kale.
Haye waaye.
Aye, diyaar insha Allah.
Qoftan way iscadays soo ma?
Qoftaa way iscadaysay. Waa kaa.
Waa ka filinaysa?
Waan ka filanaya, haa.
Yaala dhimale garoobayaasha daacad waa malena.
Haa, waa u malaynayaa qaar khayaani wata way jiraan laakiin.
Dhimale, aad waa mahadsantahay.
Diyaar waa aad.
Thank you.
Niyo gabadhaasaa rabniyo ilaa ii tijaabiso oo maxay aheede, waxaana waaye ilaa waxaa xiriir lahayn ilaa iyo 10 bilood meelahaas, adii 2022gii October isbaranay, marka adii 10 months iska dheh.
Intee joogtaa?
Canada, ugaas.
Qoftan 10-ka bilood aad la socoteen intee joogtaa iyadana?
Waxay joogtaa Garoowe. Adida reer Laascaanood waa, laakiin Garoowe joogtaa.
Sidee isku barateen? Kale meel aad joogtiin be?
Niyow, gabar oo wax naga yar dhexeeya ayaa lambarkeyga siisay, then gabadhaasa maxay aheede adi asxaab aan ahayn, laakiin saasaan isku barana, ugaas.
Gabadha ku bartay ma waxaa kaala dhexeeyay xiriir mise?
May, asxaab, just friends ahaan caadi.
Oo ayadaa kugu xirtay oo saas isku barateen?
Haa.
Sawir iyo video baa iska aragteen oo ma kulmin hadda?
Ma kulmin, haa, laakiin sawir video aan isla kulanay. Yar walaalkii hataa aan maxay aheede aan guur u dirsaday oo aan dhahay gabadha idoon camal.
Oo lacag hataa iga cuno.
Wiil walaalkaaga oo ayada kuu doonaa mise gabar kale ah?
Ha, iida ii doonay niyahow. Markii dambe niyo lacagtii dhan intuu iga afgambistay oo dhahay dagaal baa 2 isbuuc inta iga maqnaaday oo dhahay qoftu maxay aheede, yacni meesha dagaal waayo, rafaad waayo, maxay aheede, waa lii dhacayo adee filin noocaas ila imaan intuu lacagta iga afgambista, fahanti? Oo hataa gabadhi adeerkeedii aabaheed isla hadalnay oo wax walba saacado yar iga dhinaa ilaan gabadha mehersado.
Okay, ma wiilka walaalkaa siduu ku noqday? Ma walaalo isla dhashaa tihiin mise?
Haa, walaale oo waxaan nahay isku aabaan nahay.
Isku aabbaa tihiin. Marka asaga unbaa xagga kaa jiro oo qof kaa weyn waa miya?
Haa, qof iga weyn waa, xaasla waayo, reer Kismaayo jooga.
Marka maadaama walaalkayga tahay, adna Soomaali joogtid, waxaad tiri gabadhaas ii doon.
Haa.
Aha, kadib lacag imisaa u dirtay?
Adi niyo $2,000.
2000. Marka ma aroos iyo wax kas ku jira mise doonis unbay ahayd?
Just meherka le waay niyo, just meherka, arooska diiwaan ka dhigan lahaa, saasaas ku fahni.
Marka ayada waxay joogtay Garow, ma jooginaya markaas? Waxay jirtay Laasacaanood iyo
No, hadda Garoway joogta, markaas Garoway joogtaa.
Intee dagaalka ka dhacay marka oo lacagta lagaga dhacay intee wey?
War mar dhow ahayd niyo dagaalkan markuu Garowga ka dhacayno oo doorashadii waxaa jiray waay.
Asaga marka Kismaayo kasoo tagay, lacagtii asoo wado wuxuu ku yidhi niyo gabadhi ma doonin, lacagtii aa laiga dhacay.
No, like markii gabadha adeerkeeda isla kulmeen wax walbo, hotelkia la diyaariyey, then waktigii saacada yaraa ka dhinay luu meherka dhaco, telefonku dansaday.
Walaalkaaga?
Ah.
Iyo ka dansanaa dadkii gabadha adeerkeedii ahaa oo gabadha dhinaceeda ka socda?
Iyo aniga naftiga, kulli kulli kulli.
Wow, haye.
So marka taasaa dhacda niyahow. Adeerkii ay la soo hadlay, war aawe dee ninkii walaalkaa ahaa? Marka waxaan dhahay niyahow dee lambarka ugu dansaday, maxaa sameeyaan dhahay. Adii 2 days haddana chance noo siiyeen, 2 days waan ku waayey. Then hataa familkii gabadha isku xumaanay oo waxay dhaheen nin ciyaal suuq camal aa tahay, walaalkaagana waa kaasaa dad ciyaal suuqaatay. Adi markii dambena waa ka xalinay, wax walba waa fahansiiyen, fahanti?
Way ku fahmeen oo way degeen.
Ah.
Goortay dhacday sheekadaas?
Waxay dhacday adiga bisha hadda lasoo dhaafay dhacday.
Hadda waxaan ku jirnaa July, bishii toddobaad ku jirnaa, bishii lixaad ay dhacday miya?
Bish lixaad dhacda, haa.
Marka gabadhii ma isbeddel ka dareentay? Maxaa sababay markaad inaad tijaabisid? Markii sheekada dhacday maa shaki imaaday mise maxaa kaloo dhacay marka?
Niyow, wax shaki hadda oo imaaday midna ma laha, laakiin koley waa dareemi kartaa dumar waaye. So just waxaan jeclaystay inaan tijaabiyo inay aniga jeceshahay in kale, inkastoo hadda sawirkeyga hataa WhatsApp u saaran yahay, subax walbaa shaqada ii kiciso, it's okay, lacag ima weydiiso, qof guurdoon waaye, waa dabeecadeeda isku fahanay. Marka maasha Allah, marka waxaan rabay just ilaa iska try gareeyo, trying, iska fiiriyo. Marka waxaan niyo taas kadib waxaan kaa codsan lahaa codkeyga qayb ka mid ah ilaa maxay meelaha qaarkood garanaysaa qara loo ku siiya.
Waxaas wax weyn maahan. Adiga wax xunoo hadda aa sheegtay ma jiraan. Reality ana ka hadlaysaa, been ma sheegaysid. I hope inay daacad kuu noqonaysa umaleynaa. Ayadaa shaqada kuu kicisa, maxaa ka wadaa ayada?
Way soo kicisaa, yani way soo wacdaa shaqada ka waxyaaba noocaasa oo dee shaqada iyada ay kicisa, that means waa dareemi kartaa qof kaloo kiciya malaha.
Qof kaa fikiraya. Marka 10kaas bilood waan isku si ubay ku aheed oo isbedel iyo waxba kuma arag?
Of course, ha.
Adiga guur hore ma soo martay?
No, maya ugas.
Okay, so
Hataa relationship daacad ah weli ma marin iyada ka hor.
Ya?
Iyada ka hor xiriir daacad ma soo marin aniga.
Tan bisaa jeclaatay, inta kale waa wax serious oo aa soo samaysay maba jiraanba?
Maba jiraan bahaniya oo kuwa kale waa markaa aniga la shukaasan jiro iska baashaali jiro, laakiin xabadda markaa bartay iyada ku ekaaday.
Aha, marka qoftan maxaa kuwa kale kaga duwan tahay? Ma adiga guurdoon noqdo, serious dhinacaas, yacni guur raadis noqotay oo saasaa daacad u noqotay, mise ayadaa kaa keensatay oo waxa ayada ku aragtaa?
Aniga labada way soo haa, Iyadana waan ka arkay, anigana serious iga ahayd, qof daacad waa raadinayay, soo dabeecadeedii dabeecadeeda aa isku imaaday, so Maasha Allah.
Walaalka markaa u diraysa adi aabbahaaga iyo aawe?
Niyo waana taas barefada kugu sheegaa.
Ee, maxaa dhacay?
Dee adiga waxbaad duubaysaa mugtaa niyo iskuma kaali kara.
Oo aabbaha kama hadli kartid, aabbaha kama hadli kartid miya macnaha?
Maya, maya, ma kaali, maya, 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 ma kaali karin.
Dhib male, dhib male, intaas ka reeba, dhib ma lahan. Mar kale khaas igu sheegaysaa. Gabadha magaceeda waxaa la tiri?
Gabadha magaceeda Faadumo.
Faaduma wici doonaa, waxaan weydiin doonaa qofka ay jeceshahay. Magacaan ka sugayna waxaa waaye?
Qadar.
Khadar. Magac kaloo ku taqaan maa jiro Khadar ka ahayn?
Maya, maya, magac kale i taqaana malaha.
Insha Allah.
Samiir, adiga Samiir ilay dhahdo waa macquul, laakiin magacaas iguma uga yeerto, soo Qadar waaye.
Qadar ama?
Qadar ama Samiir, laakiin Samiir liguma WhatsAppka ay ugu qoran Samiir, laakiin adiga haddii lacala hadal dhahdo Samiir waa, haddii kale Qadar. Adiga Qadar leh waay.
Ayadana Faadumo waa soo ma?
Haa.
Okay, dhimale, waa wacinaa. I hope inay daacad ku noqon doonto. Nambarkeeda iisoo share garaynaysaa. It's okay, waa wacayaa.
Okay.
Mar kale marka guur kale iyo ballan kale ma qabsateen mise hadda intee waxaad mari waana tiri?
Guur kale waan qabsanay ugaas, waqtiga hadda kuley waqtigaan qorsheynayaa, marka waqtigaan qorsheynayo uma un no amaan sugaya insha Allah.
Insha Allah. Okay, dhib male, nambarkeeda soo share gare. Hay, muud galya.
Hay.
Halo.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay?
Waa fiicana.
Faadumo soo maa?
Waa
Ma kula joogtaa?
Way maqan tahay.
Intee jirtaa?
Suuqa jirtaa, suuqa. Kala jiidataa qaras golsa.
Nambarkay sidita maysaa?
Haa.
Ii sheeg bal.
45.
45.
97.
Halo.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay?
Fiican, qofma.
Faadumo soo maa?
Haa.
Faadumo, waa ku salaamay mar kale.
Waan kaa qaado walaa.
Waa wacan tahay soo maa?
Haa walaa, wacan.
Maasha Allah. Faadumo, waxaa kula hadlaya wiil Ridwaan Isaaq la dhaho.
Haye.
Barnaamijaan sameeyaa.
Haye.
Barnaamij waxaan sameeyaa dadka isjecel, dadka wada sheekaysta, isku ogaadaan inay daacad isku yihiin kale.
Haye.
Aha, wiil baa ku tijaabinaya, wuxuu dhahay aduu ku sheegtay in wax kala dhexeeyaan.
Haye.
Adiga qof wax kaala dhexeeyaa ma jiraa? Wiilaa jeceshaa miyuu jiraa?
Haa. Haa.
Daacad ma u tahay?
Haa, haa.
Keligiis ma ku kooban tahay?
Haa dee.
Okay, wiilka adiga jeceshahay ee daacad ku tahay ee keligiis ku kooban tahay magaciisa ii sheeg.
Cabdikhadar baa la.
Yaa?
Cabdikhadar.
May, may, qof kale.
Ilaa qof kale garan maayaan.
Qofkaas unbaa taqaanaa miyaa?
Haa.
Intuu joogaa?
Canada.
Yaa?
Canada, Canada.
Maxaa kaala dhexeeyana?
Xiriir.
Xiriir oo xiriir ah?
Haa.
Wiil kale ma jira miyaa oo aad la kaftintid ba ahaadee?
Mayo walaa.
Ma hubtaa?
Oo haa.
Wow, la hadal bal qofkan.
Haye.
Hello.
Haa.
Hello.
Halo.
Xabiibi.
Halo.
Ah, xabiibi. Iwan.
Haa.
Masha Allah. Waa mahadsan tahay. Oo jeeda waa xabsanaysa. Laakiin lambarkan weligay lambarkan ma isiinin, maxaa waaye?
Lambarkana?
Ah.
Lambarka lambar daatada ku isticmaalo wey, ilaa iPhone hal kaar keliya lagu talagalay.
Hay hay babe, bas arkin hay hay waa ka baxsatay. Thank you. Okay, love you, babe, bye.
Okay. Qadar iyo Cabdiqadar isku mid miya?
Ha, isku mid wey.
Okay, dhimale waa soo qabana qofta, nambaro kale kala raadina laakiin.
Ha, wallahi ugaas, aad iyo aad umahadsan tahay, appreciate it, bro.